Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa waxa uu u safray dhanka Aqalka Cad iyo Washington DC. Halkaas waxa uu kaga qaybgeli doonaa shirweyne markaasi ay iskugu imaanayaan dhammaan maayirada ama duqyaasha magaalada ee dalkaasi Maraykanka. Duqa magaalada Minneapolis inta uusan ka bixin Minneapolis ka hor waxa uu sheegay in safarkiisa uu daarnaan doono sidii uu uga qayb qaadan lahaa shirarkaasi heer qaran, sidoo kalena uu u soo bandhigi lahaa dhibaatooyinka iyo saamaynta ay ciidamada socdaalka ay markaasi ku yeesheen shacabka gobolkaasi Minnesota. Maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey waxa uu sheegay in Donald Trump iyo sidoo kale garsoorayaasha heer federaal uu u soo bandhigi doono dhibaatooyinka 2dii bilood ee lasoo dhaafay gobolka Minnesota ka dhacay iyo dhaawacyada dadka shacabka loo geystay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Weli cabsidii ciidamada socdaalka oo ka taagan isla gobolkan, dad kale oo hor leh oo ay qaqabteen ciidamada socdaalka ee ICE, iyo sidoo kale howlgalladii oo wax iska bedelay haba yaraatee aysan jirin. Qaybo ka mid ahaa magaalada Minneapolis weli dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka socda oo dadka shacabka ay ku codsanayaan in ciidamada ICE gebi ahaanba laga saaro gobolkaasi Minnesota. Soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa waxa uu safar ku gaadhay Washington DC, waa caasimadda dalka Maraykanka ee looga arrimiyo. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka furmaya shirweyne ay iskugu imaanayaan dhammaan maayarada dalkaasi Maraykanka, waxaana laga hadli doonaa ajendayaal waaweyn oo markaasi dalka iyo qaabkii loo hogaamin lahaa ay ka mid yihiin. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa safar ku tegay Washington DC si uu uga qayb galo shirweynaha duqyaasha magaalooyinka dalka Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmi doono duqa magaalooyinka iyo sharci dejiyaasha federaalka si uu uga ololeeyo joojinta Operation Metro Surge, waa howlgallada ka socda gobolka Minnesota iyo dhibaatada ciidamada ICE ay ku hayaan dadka shacabka. Inta uu safarka ku jiro waxa uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey in uu ka qayb qaadan doono doodaha qaran ee la xidhiidha sida magaalooyinka uga wada shaqayn karaan ilaalinta amniga bulshada iyada oo la dhowrayo sharciga dalkaasi Maraykanka. Tan iyo markii howlgalkan uu ka bilaabmay Minnesota, qoysas badan ayaa kala tegey, ganacsiyo yaryar ayaa dhibaatooyin dhaqaale soo gaartay, qaarkood waa la xiray, hay-adaha booliiska maxalliga ahna waxaa saaran culays dheeraad ah. Duqa magaalada Jacob Frey ayaa Washington la wadaagi doona saamaynta arrimahan, isaga oo adkaynaya muhiimadda hoggaanka maxalliga ah, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka howlaha amniga ee gobolkaasi Minnesota. Minneapolis waxa ay noqotay meesha aan aragnay mid ka mid ah howlgallada ICE ee ugu waaweyn dalka Maraykanka, laakiin ma noqon doonto tan ugu dambaysa haddii aan ka dhaqaaqin ama isbeddel uusan dhicin, ayuu yidhi duqa magaalada Jacob Frey. Waxaan u socdaa Washington DC si aan u caddeeyo sababta loo joojinayo istaraatiijiyaddan, loona bedelo habab markaasi dhisaya kalsoonida bulshada, hagaajiyo amniga, islamarkaana danta dadka gobolka Minnesota wax walba markaasi laga hormariyo ama la fahmo in dadka shacabka badqabkoodu ay muhiim yihiin ama ahmiyadda koowaad in la siiyo ay tahay. Duqa magaalada Jacob Frey ayaa sidoo kale la kulmi doona sharci dejiyayaasha federaalka si looga wada hadlo saamaynta howlgallada ICE ee Minneapolis, xilli Aqalka Sare uu ka doodayo miisaaniyadda 2026 ee waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka, the Department of Homeland Security. Weli waxaa jirta dooda markaasi ku saabsan in markaasi xilka laga qaado Kristi Noem oo ah xoghayaha arrimaha amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka, taasoo lagu eedeynayo in ay ka dambeysay toogashooyinkii ka dhacay isla gobolkaasi Minnesota, laguna dilay laba muwaadin oo markaasi.
Dalkani Maraykanka u dhashay. Safarkan ayaa ku xiga wadahadallo uu duqa magaalada la yeeshay oo khadka telefoonka Trump iyo Tom Homan oo dhanka Minneapolis ay ku wada kulmeen, halkaas oo si cad uu markaasi ugu sheegay in si deg deg ah loo joojiyo howlgalkan loogu magacdaray Operation Metro Surge ee ka soconaya gobolkaasi Minnesota. Duqa magaalada Jacob Frey waxa uu sii wadi doonaa oo ololeynta Minneapolis, isagoo kaashanaya hogaamiyaasha maxalliga ahaa gobolka iyo federaalka, si howlgalkan gebi ahaanba loo dhammeeyo loona soo afjaro. Waxaa howlgalkani uu qaatay in ka badan 2 bilood, waxaana halkaasi lagu qaqabtay dad iskugu jira muwaadiniin dalkani u dhashay iyo kuwa markaasi iyaga haystay sharciyada gaarkaha ee kumeel gaarka, kaas oo dalka Maraykanka u ogolaanayay in muwaadiniinta markaasi aan sharciga rasmiga haysanin in ay dalka ku joogi karaan, sidoo kalena markaasi ay ku shaqaysan karayaan. Haddaba gebi ahaanba safarka Jacob Frey ayaa waxau noqday mid si weyn loo bogaadinayo, kadib markii isaga uu ka dardaarmay, sidoo kalena uu sheegay ujeedka socdaalkaas iyo weliba waxyaabaha uu kala hadli doono madaxda Washington DC iyo markaasi sharci dejiyaasha dhanka federaalka. Muhiimadda iyo ahmiyadda safarkaasi u leeyahay ayaa waxa ay tahay in uu u soo bandhigi doono xaaladda dhibaato ee halkaasi ka jirta, dadka la waxyeeleeyey, in ciidamada socdaalku markaasi ay u siman yihiin ama isku si ay u dhibaateynayaan qofka muwaadinkaha iyo weliba qofka markaasi isaga aan muwaadinka ahayn. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa, daawadayaal, mid markaasi faraha ka sii baxaysa, sidoo kalena aad moodo in wax isbeddel ah oo dhab ah oo xilligani muuqda in uusan jirin, xilli ninka markaasi maamulka Trump u qaabilsan arrimaha xuduudada, Tom Homan, oo isla gobolkani Minnesota imaaday lana wareegay howlgalka socdaalka, inuu sheegay in ciidamada ICE la yarayn doono, balse ay wataan shuruudo gaar ah, taas oo ah in ay kala shaqeeyaan dadka sharci la'aanta halka ay joogaan, goobaha ay ku badan yihiin, iyo weliba in arrintaas iyaga ay u fududeeyaan, maadaama la yidhi ciidamada socdaalka ee dhanka federaalka laga keenay in aysan aad u kala gergaranaynin xaafadaha iyo goobaha dadkaas la tuhunsan yahay ay joogaan. Haddaba waxaa jira qorsheyo kale oo dhanka maamulka Trump ay wataan, taas oo ah in markaasi la sheegayo in dadka gangiska ee ugu waaweyn iyo dadka tuugada ahaa dalkani Maraykanka ay ka soo baxaanba gobolkaasi Minnesota. Waa sida markaasi xogaha la siiyey ciidamadani socdaalka iyo ninkani hadda howlgelinta la wareegay ay markaasi tilmaamayaan ama markaasi ay sheegayaanba. Waa xaalad adag marka la fiiriyo, daawadayaal, haddana waa mid markaasi u muuqanaysa in wax quman oo isbedelay inuusan jirin. Qoysas badan ayaa la kala dhantaalay. Waxaa la filayaa in dadkii ugu badnaa markaasi dib loogu celin doono dalalka ay ka imaadeen, oo ay ugu badan yihiin dalalka Afrika. Soomaaliyana waa meesha markaas iyada ugu daran ee sida isdaba joogga ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaasi u aflagaadeeya ama uu u caayo. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isaga u arko caqabadda koowaad ee gobolkani Minnesota haysata in ay tahay xildhibaan Ilhaan Cumar, oo ka mid ahaa xildhibaanada ee markaasi golaha Koongareesta qaybta ka ahaa, xilli iyadana ay u jawaabtay, dhowaanna ay ka hadashay dagaalka iyada iyo Trump u dhexeeya, halka uu ka soo bilaamay iyo weliba waxyaabaha iyada uu sida gaarka ah markaasi ugu eryanayo. Waxa ay tilmaantay in Donald Trump gebi ahaanba uu iska indhatirayo shuruucda iyo qaanuunka dalkani Maraykanka u yaalla, balse iyadu ay ilaalinayso. Waxa ay sheegtay in dalka Maraykanka waajibaad uu ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo sidoo kale shuruucda dalkani u degsan, laakiin Trump iyo tiimkiisa markaasi ay iska indhatirayaan ilaalinta shuruucda dalkani markaasi u taalla, ayay tiri. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, dadku waxa ay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin in cadhada iyo colaadda uu u qabo Ilhaan Cumar in uu markii dadkii kale markani uu kula kacayo, taas oo hadallada ka soo baxaya ay u muuqdaan inay yihiin kuwo dadka si gaar ahaa markaasi nacayb loogu muujinayo, La faquuqayo, gebi ahaanna ganacsigii qaybihii ugu muhiimsanaana laga xiray, dhaqaalihiina laga joojiyey. Waxaana markani laleeyahay Trump waxa uu ka shaqaynayaa sidii gebi ahaanba cunaqabatayn gobolkani loo saari lahaa, laakiin si aan la dareemin. Ciidamada ICE haddii uu dhowaan aad ogeedeen inuu ku amray in ay xoog wax ku qaqabtaan, howlgalkooda sida ay rabaan ay u wataan, meel walba dadka ay ugu daataan, uu sidaasi raalli ku ahaa, markani isagii ayaa istiraatiijiyadda isbeddelka keenay. Waxa una sheegay in dad la toogta aysan markaasi ahayn arrin wanaagsan oo wax badan laga bedeli doono. Hogaankii howlgelintana markaasi uu bedelay, inkastoo diiday in Kristi Noem iyadana uu bedelo ama dadka la bedelayo markaasi ay qayb iyadana ka noqoto. Haddaba gobolka Minnesota waxaa u maqan ayaa laleeyahay oo la sugi doonaa duqa magaalada Jacob Frey, kaas oo si weyn uga soo gadi doona siyaasadda gobolkani Minnesota, dhaqaalaha ugu badan ee dadkan shacabkii la eryanaya ka soo baxaya iyo weliba amni darrada markaasi ciidamada socdaalka ay u horseedeen dadkii markaasi muwaadiniintahaa ee gobolkani markaasi Minnesota deganaa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.